Dagaallo qaraar ayaa ka dhacay magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud kadib markii ay saaka waaberigii hore weerar ku qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa halkaasi xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laba sargaal oo dhinaca amniga ayaa warbaahinta u sheegay in maanta kooxda Al-Shabaab ay soo galeen magaalada, kadibna ay ciidanka xerada ku sugnaa ka qaateen gaadiid dagaal. Mid ka mid a saraakiisha ayaa laanta afka Soomaaliga ee VOA da waxa uu sheegay in milka Al-Shabaab ay ka hor yimaadeen ciidamo kasoo gurmada magaalada Ceeldheer, kuwaasi oo dagaal xooggan la gala, waxaana ciidankaasi ay ku guuleysteen inay Al-Shabaab kala wareegaan hubkii iyo baabuurta ay ka qaateen saldhigga Masagawaay, sida uu hadalka u dhigay. Tobanaan askari ayaa la sheegay in dagaalkii maanta ay labada dhinac uga dhinteen, islamarkaana ay jiraan qaar kale oo dhaawac ah. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in ciidamada qaranka ay fashiliyeen weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda oo sii ogaa weerarka ay damacsanaayeen Al-Shabaab, kadibna ay ka hortageen. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada ay dileen in ka badan 30 ka tirsan Al-Shabaab, ayna qabsadeen saddex baabuur ay adeegsanayeen Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay in saddex ka tirsan ciidamada qaranka ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, iyadoo aan faahfaahin intaasi dheeraadaasi bixin. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo iyaduna weerarkaasi ka hadashay ayaa dhinacooda waxay sheegtay in weerarka ay ku qaadeen Masagawaay iyo weerar kale oo dhabagal ah oo ay u geysteen ciidamo gurmad oo ka yimid dhinaca Ceeldheer ay ku dileen in ka badan 73 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka ku saabsan dhimashada labada dhinac ayaan si madax bannaan loo xaqiijin karin weli. Dadka deegaanka ku sugan ayaana waxay xaqiijiyeen iska horimaad culus oo inuu ka dhacay magaalada kadib weerar ay Al-Shabaab soo qaadeen. Weerarka ayaa lagu bartilmaamay fariisin ciidan oo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee macuusliyada loo yaqaano magaalada Masagawaay oo dhacda xuduud ay wadaagaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, gaar ahaana xigta dhinaca Galgaduud, islamarkaana hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud ka tirsan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhiya weerarada kala duwan ay ku qaadayaan fariisimaha kala duwan ay leeyihiin ciidamada huwantas garabsanaya ee ka kooban xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dadka deegaanka ee macuusliyada loo yaqaano iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya taageera. Waxaana ugu dambeeyey weerarkii ay Jimcadii lasoo dhaafa ku qaadeen magaalada Buulamareer ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay sheegeen inay ku dileen in ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ee qaybta ka howlgalka ku-meelgaarka ee Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana ay sheegeen in ay cagta mariyeen guud ahaanba fariisinka ay halkaasi ku laayeen ciidamada ATMIS ee ka tirsan amase ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka ku-meelgaarka ee Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano. Cabduqaadir Bari, Milo Somali TV, Muqdisho.